Her life. We were both crying together. We were holding each other tight. And I'll never forget like the fear that we both felt in our hearts that day. And like
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa Nasra Axmed oo ah gabar yar oo 23 jir oo ciidamada ICE ay sheegtay ay afduubteen, daqarana ay u geysteen, kuwa hadda wejigeeda ka muuqda iyo kuwo kale intaba. Waana markii ugu horreysay ayada iyo aabaheed iyo shaqa iyo shakhsiyaad kale ay markaa war saxaafadeed ballaaran ay qabteen oo indhaha caalamka soo jiitay, gaar ahaan dalka Maraykanka. Ilmada ayaa ka qubanaysa kadib markii ay dib u xasuusatay wixii ayada iyo haweeney kale ciidamada ICE ay ku sameeyeen. Barnaamijkan ayaa kusoo beegmaya, daawadayaal, xilli ay si aad iyo aad u weyn Maraykanka loogaga soo horjeedo, isla mar ahaantaasna reer Minneapolis dersi culus ay, Minnesota dhehe, guud ahaan ay dersi culus u dhigeen, gaar ahaan Minneapolis wixii ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay ee cunsuriyiinta iyo kuwa la halmaala loogaga hortegayay. Waxaynu eegaynaa arrintaanu saameynta ay leedahay iyo sida ay markaas gabadhan da'da yarow ay u dooday ogana warbixisay wixii ku dhacay. Bal sidoo kalena aabbaheed Axmed Maxamed Nuur ayaa isaga laftigiisu goobtan ka hadlay oo ka warbixiyey gabadhiisa yar iyo dhibka soo gaaray. Waa 21-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Soo dhawaada.
Waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa qibla iyo qiimo macquul ah.
Waa hagaaga khiyaalay. Haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee say wallaahida loo yaqaano, hadday Maraykanka joogi lahayn iyo meel kaleba, gaar ahaan Maraykanka, waxaa muuqata inay caalamka la hadlayaan ayna garnaqsanayaan. Nasre yar ayaa ka warbixisay in ay Soomaaliyeed tahay kuna faraxsan tahay asalkeeda iyo jinsi isirkeedu meesha uu ka soo jeedo, isla mar ahaantaana ay tahay gabar madow ah, muslimad ah, haddana Maraykana, intaasuna aysan wax isdiidan aysan ahayn. Fariintaas ayaa gaaraysa malaayiin dad oo Maraykanka ku nool, isla mar ahaantaasna fahmaya struggleka iyo dhibaatada lagu hayo communityga Soomaalida ee dalka Maraykanka ku nool, xilli Donald Trump 24-ka saac uu shaqo ka dhigtay. Maanta Davos uu joogay ee dalka Switzerland ee xarunta munaasabadda dhaqaalaha adduunka ee sanadlaha loogaga hadlo ayuu Soomaalida ka caayayey, laakiin kama aysan hor istaaginin Nasra inay ku faanto isirkeeda iyo meesha ay ka timid iyo inay sidoo kale gabar Maraykanka ku dhalatay ay tahay. Ilmada ayay ceshan kari waayeysaa kadib markay soo xasuusatay ayada iyo saaxiibteed markii ay ICE afduubtay, 2 cishana markaas ay ku haysay ayada lagu hayay jeelka dhexe. Waatan.
A citizen and like me, and she had gashes on her face. They shattered her windows. She had blood on her jeans, her corduroy jeans, and she was crying because she was so scared that because she was with her dog, she was so scared that her dog got hurt. She was so scared for her life. We were both crying together. We were holding each other tight. And I'll never forget like the fear that we both felt in our hearts that day. And like I'm so sorry if I'm getting a little emotional, but
Take some time. It's okay.
Thank you.
Okay, I'm so sorry.
Wait, wait, let's take a break.
Let's bring her
We're just gonna call her dad to say exactly what he knows so far.
Ninkan idiin muuqda koofiyadda qaba waa Nasre yar aabaheed Maxamed Axmed ayaa la yidhaahdaa. Waa aabba, siduu sheegayba, Allahu barakeeya, koo caruura halkaas ku haysta, shaqaysta, canshuur bixiya, haddana gabadhiisii yartahayd ee dalka Maraykanka ku dhalatay in loo geysta dhibaatada intaa leeg oo waxay galabsatay aan jirinin, sharcigeedii keentay, inay Maraykanka ku dhalatay sheegtay, dembi ay gashay aysan jirinin. Laakiin waxa uu ka warbixinayaa ICE in ay markaas daar weyn oo meesha ku taala parkingkeeda ay u fariistaan oo markaa halkaa dadka ay ku baartaan, ay ku joojiyaan, qofkay Soomaali u gartaanna ay markaa afduubaan. Arrintan waxaa loo arkaa, daawadayaal, Soomaalida si gaara in loogu bartilmaameysanaya. Qaar ka mid ah hadaladiisii waa kan Master Maxamed Axmed, dhegeyso wacan.
Sorry, she got a little bit emotion, but I got emotion. My name is Muhammad Ahmed. I was born in Somalia. I'm raised, but I came here as an immigrant. But I'm U.S. citizen. It's not only her, but I got seven other children with her, with eight. But what Nasra has been experienced is not supposed to be happening to anybody. It's not about whether it's a community of color, whether it's gonna be. I just want to start it with
You see, dib ayuu wuxuu ka xasuusanayaa gabadhii Renee ee la dilay, laakiin gabdhuhu uma sinna. Waa aabe gabadhiisa dhibaatada lagu sameeyey iyo dhibka la mariyey iyo county jailka in la geliyey inay dhacdo ma ahayn. US citizen ayaa nahay. Haddii asaga US citizen yahay, ayadiina Maraykanka ku dhalatay, labadoodaba sharci ayay haystaan. Qof Maraykana in la xiro oo loo xiro aan sharcigii jebinin in la xiro tagrifal awoodeed ayay gundhig u tahay. Dib waxa uu ka xasuustay Renee, gabadhii caddaanka ahaa ee la dilay 2 isbuuc iyo xoogaa ka hor. Ayadii ayuu markaas iyo dhibaatadii dhacday ayuu ka tacsiinaya iyo dadkii qabanqaabada kala qayb qaatay ee garab istaagay xilli gabadhiisii yaraa uu waayey. Waa muuqaalka caalamka ku baahay, ku baafay ee markaas dunidu ay arkayso. Nin shaqaysta, luqadii yaqaana, aabba ah, caruur korinaya, sharcigii aan jebinin, haddana lagu xadgudbay. Waxa Maraykanka ka jira ee lagu bartilmaameysanaya Soomaalida waa waxaan la aqbali karinin, ayuu leeyahay. Waa kan.
I want to send my condolences first, Renee family and everybody, because that way, we carrying that feeling. It's not supposed to be happening to anybody. Being like detained or being shot or being killed for ICE. I think what we have seen as American today everywhere, the image we've been seeing, we've been experiencing is a lot of traumatized. And that is not supposed to be happening here in America.
You see, annagoo Maraykana waxaan arkaynaa, ayuu ku leeyahay maanta, waa arrin laga xumaado, traumatize, dhibaato weyn iyo caqabad bulshada ku ah. Inuu marka isagu yidhaahda annagoo Americana waxa ay fartiin u diraysaa Donald Trump iyo taageerayaashiisa leh dadkaanu Maraykan ma ahan, ma rabaan bulshada inay dhex galaan, annaga nooma arkaan, ayaga ayaa isdugsanaya, cid kale inay soo dhex gasho ma lahan. Maxamed Axmed wuxuu leeyahay annagu waxaynu nahay dad Maraykana, oo Maraykannimadiisa inuu ku faanayo, ku faraxsan yahay ayaa muuqata, and rightly so. Wuuna ku saxsan yahay inuu sidaa hadalka u dhigo. Sababtu waxay tahay waxa uu fahamsan yahay shaxda la ciyaarayo iyo cunsurnimada ka dhan dadka Soomaaliyeed, in yar oo ka mida oo ayagu dembi gashay, qaarna lagu helay oo aan xal iyo qiil loo raadin karaynin, iyo intii faraha badnayd oo inta la isku qabta layidhi kulligiin xashiish ayaa tihiin. Maya, arrintu saas maahan, annagu Maraykan ayaa nahay. Marka dadkii aaminsanaa Soomaalidu inay leeyihiin Maraykan ma nihin, ninkaanu fariinta uu dirayo waa taas weeyaan. Waa fariin garnaqsiya, booska qabata, u qalanta, isla mar ahaantaasna fadhida weeye. Waa kan.
Like now what we have seen is under, I mean, it's not under control. It's not a control. I mean, it's kind of like violence. People by brutalized and people by injure with ICE. And I think that image is not good. But I just want to say, I want to state it what happened, Nasra.
It's not supposed to be happen anybody, whether it's citizen or whether they're gonna be here legally live in America, because I have seen a lot of fear created by ICE. People could not go to outside, do their own daily life. They cannot go to shop, they cannot go to work because people got fear because of how ICE brutalized people, how they treat, like a lot of mistreatment out there we haven't seen. The image we've seen is not good, but what happened?
Muhiimadda hadalkiisu, daawadayaal, markaa isku soo koobtid, waxa uu daaran yahay qeybtan dambe wuxuu ka hadlayaa Nasro wejiga keliya inaysan dhaawacu kaga oolin, gacmaha uu kaga yaallo iyo jirkeeda meelo kale uu dhaawacaas kaga yaallo, dhibaato loo geystay ayuu ka hadlayaa. Marka is this the America we want to live? Is this America aan maanta aan ku riyoonaynay? Sawirka baxaya ee dunida ku faafaya ee Maraykanka waa mid foolxun weeye. Sharcigu ha sarreeyo ayuu leeyahay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa maalmo ka hor markii arrintaanu ay dhacday ninkii ugu cunsurisanaa markaa doonayay Soomaalida iyo Islaamka iyo Muslimiinta inuu bartilmaameedsado, dhibaatada intaan leega ku dhacday oo fadeexaddii adduunka uu kala kulmay asaga iyo taageerayaashiisii. Dadka usoo baxayna waa dadkii caddaanka ahaa ee Maraykanka ahaa oo diiday cunsurinimada. Dadkan waxaa muuqata inay yihiin dad wanaagsan, iyaysan nagu diin ahaanin, iyaysan nagu midab ahaanin, laakiin in ay duntoodu wanaagsan tahay ayaa muuqata. Oo reer Minneapolis waxa laga sheegayey, reer Minnesota guud ahaan waxa laga sheegayey ay yihiin, ee Soomaalidu ay ka sheegaysay, dad dun wanaagsan, dadka soo dhoweeyey inay yihiin. Xaqiiqatanna aan dhihi karno dadka Soomaalida halkaa joogta, Soomaaliduna ayaga waa maal gashatay oo qayb walbo nolosha ka mid ayay ka mid yihiin. Ayagana waa la maal gashtay oo waa la soo dhoweeyey oo waa la karaameeyey oo waa la sharfay. Budo iyo biyo isbiirsaday weeye. Doorasho ayaa soo socota, midterm election ah, oo aad iyo aad iyo aad laisugu balansaday in Donald Trump iyo kooxdiisa markaa darsi adag oo aysan iloobin gobolkana u dhigo. Waana waxa Donald Trump uu jiif iyo joog u diiday habeen iyo maalin. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, meel kastoo dunida ka joogtaan, nabadgelyo. Waa mahadsantii.